Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan asxaabta ku xiran Rigoore Media. Haddaad ku cusub tahay channelka, like noo saar, subscribe, la wadaaga asxaabtaada. Haddii aad hore u saartayna, aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinayna, balse noo sii dheergelay inaan sii share garaysa barnaamijka, islamarkaana la wadaagta asxaabtaada iyadoo ku dadaalaysid like inaad noo sii saartid. Waxaan ku bilaabeynaa Barcelona oo guul qaali ah kaga soo hoyatay dhulkaasi Girona. 1-0 ayay kusoo hoyatay Barcelona, balse waan la fiirinayna goolasha, waxaa la fiirinayaa halkaas ee badisay saddexda dhibic ee kasoo qaadatay, maadaama ee cadowgeeda uu iska badan yahay ee soo daba hayso Real Madrid iyo Sociedad iyo Atletico ay soo daba hayaan. Real ayaa weli daba bursanaysa Barcelona, maadaama ee farqi ugu dhexeeya ay badan tahay afar dhibco amba u dhowdahay meelahaas ay tahay, ayaa Barcelona ee waxaa guulshan ee kaga soo heysay ee isku dayeysa inay ka orodo, islamarkaana sanadkani horyaalka qaaday. Barcelona ayaa kusoo noqotay caafimaadkeeda hore. Haatan waxaan arkaynaa guulaha ay gaarayso ilaa iyo haatan ay hayso horyaalka ay hogaaminayso, maadaama ay Real hoos u dayeyso. Barcelona ayaa waxaa la ogyahay 10 dhibic inay kala dhexey jirta qariimkeeda taqliidiga amba cadowgeeda taqliidiga ahaa ee kooxda Malik iyo boqortooyadaasi. Halkan waxaa soo laabtay reerkii Catalan ayaa soo laabtay, ee goonigosadka Catalan ayaa soo laabtay, waxaana soo celiyey wiilkooda da'da yaraa ee Xavi Hernandez ayaa soo laabtay, iyo dhalinyarada oo keenay, dhalinyarada yaryarta ah oo tayada leh sida Thiago iyo laacibinta kaleed ayaa waxaa arkaysaa inay juhdi weyn ay gelinayaan inay soo laabato Barcelona, Barcelonadii la kasaayay ee saddexda alqaab iyo hal mar iska keensan jirtay. Shaxday dheelays haddaan u laabano, Girona ayaa waxay dheelaysay 2-4-4 ay dheelaysay, halka Barcelona ay dheelaysay sida muctaadka mar walba 3-3-4 ay dheelaysay. Ciyaarta waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan. Girona ayaa isku dayeysay inay weerarto Barcelona. Daqiiqadii 2 markay ahayd iyo 15 markay ahayd, waxaa arkeen waxay sameynaysay Girona isku dayada ay sameynaysay inay Barcelona ee fac iskaga dhigta, balse Barcelona fac lama noqonay. Sida waa koox kaa weyn oo taariikh leh oo islamarkaana alqaabkeeda haddaa la fiiriyo iyo taariikhda isla eg yihiin. Barcelona ayaan ku ognahay injaazaadka iyo waxyaabaha muhiimka iyo mustaxiilaadka inay kusoo laabato. Haddaan nisoo xusuusano, championka waxay ka dhigaysay Paris Saint-Germain horteeda iyo waxyaabo badan ee samaysay. Barcelona ma ahan koox yaro, waa koox aan la iska celi karin oo islamarkaana markay caafimaad qabto kooxyaal badan ay ka dambeeyaan. Waan ognahay waxyaabaha iyo wacdarada ee dhigto. Haatan waxaan dareemaynaa Barcelonada inay soo laabanayso tii la yaqaani ahayd, maadaama oo wiilkan maskaxdiisa iyo juhdigiisa iyo xooggiisaba oo gelinaya Barcelona iyo laacibiinta oo aad iyo aad tayadooda u sareysa. Waxaan arkeen shoodka say u dheelaayeen, halka tagtakada ay dheelaayeen iyo balooniga baaska meeshaas ka dhacaya, inkastoo Girona ay isku dayeysay inay mar walba ee kooxdaasi ka qaadato. Haatan Barcelona waxay kusoo laabatay sadaaradii markii hore way haysay, dhibcayan u dhexeeya iyadii iyo Real Madrid hal ciyaar ayaa ka dhimano. Waxaa dib Real Madrid soo badaso, waxay noqonaysaa 44 ayay noqonaysaa, halka ay u dhexeynaysa markaasi saddex dhibcood keliya. Balse haddii Real lagu soo dhego, lagu soo kaduuto, Barcelona sidaas ayay u dhexeynaysaa, shan dhibci ka badan ay u dhexeynaysaa. Waxaan arkaynaa ciyaarta kale ee ku xigtay ciyaarta maanta la dheelay ayaa waxay ahayd dooriga Talyaani. Haddaa aadan Talyaaniga aan u noqonayna, waxa waaye Inter. Waa naqaanaa Inter yahay, qofkii yaqaano wuu kasta taariikhda iyo waxay leedahay, awoodda ay leedahay sanadahan caadi maahan oo Inter way baashaashay, weyn soo badisay. Lautaro Martinez ayaa arkeen waxyaabaha uu sameynayay maanta, inkastoo dhaliyay laba gool oo dhaliyay oo Inter u soo celiyey booska badiska u soo celiyey. Waxay dheelaysay wareegii 20aad ayay dheelayeen doorkaas Talyaaniga, waxayna dheelaysay shaxda ah kooxda ay dheelaysay Cremonese 2-5-3 ayay dheelaysay, halka Inter ay dheelaysay iidan sidoo kale 2-5-4. Inter ayay waxay fadhisaa booskii labaad ee dababursanaysaa Napoli, balse waxa u dhexeeya ayay tahay 10 dhibcood ayaa u dhexeysa Talyaaniga booska labaad ilaa booska koowaad ayaa 10 dhibcood. Napoli ayaa iska haysta sanadaha caadi ma ahayn. Napoli oo boosaska hore ayay imaanaysa, balse sanadkan waxaa ka go-an inay qaado kooxdan Diego Maradona uu soo dheelay inay qaado doorigaasi. Lautaro Martinez ay arkeen inuu goolashu dhaliyay, balse iyadaa lagu bilaabay oo Inter goosha lagu bilaabay, waxaana dhaliyay David Okereke ayaa dhaliyay, balse markii daqiiqada 11 ahayd waxaana usoo bareejiyey laacibkeeda Lautaro Martinez. Laacibkan oo reer Argentina waan ognahay siduu yahay fantastic, waa laacibna haddaa haysatid waxaad ka cabsaneen baloon fiican haddaa u samaystay goosha asiga iyo gooshaba waxaa u dhexeysa aragta keliya. Halka daqiiqada kambi labaad markii laisku soo laabtay, daqiiqada 65 markay ahayd ayuu gooshii labaad u dhaliyay, sidaasna ay kusoo badisay Inter, 2-1 kusoo badisay. Waxaan leenahay Intero horey ayaa u socotiinoo waxaa samaynaysiin caadi ma ahanoo dababursada.
Weli waa laxaa dhimino, dooriga ma dhammaan. Bayern Munich ayaa arkeena caawa inay kuftay, isla markaana bareejo ee la gashay Frankfurt. Eintracht bareejo la gashay. Bayer iyo Frankfurt waxaa u dhexeysa 5 dhibcood oo keliya ayaa u dhexeysa. Booska shanaad iyo booska koowaad ayay kala joogaan. Bayer waan ognahay doorigaasi Almaaniga Bundesliga ee iska haysata iyada oo Dortmund ay kusoo xigta, balse sanadahanba waxaa soo baxay kooxyo yar ee Mönchengladbach iyo kooxahaasi Leipzig iyo inay caadi ula tartamaan kooxaha waaweyn, halka ee maanta bareejo lagu celiyey ciyaartaasi. Waxayna ahayd shaxda ee dheelis Bayern Munich iyo waxba waxay dheelayeen saddex, waxay dheelis Bayer 1-4-1-4 ayay dheeleysay, halka Frankfurt ay dheeleysay. Laacabaha kooxdan waxaa lagu yaqaanaa laacibiin badan inay soo saartay, iyadii Dortmund kooxaha Ingiriiska way ka adeegtaan oo suuqooda ayay u tahay. Waxay dheeleysay 1-2-4-3 ayay dheeleysay. Kooxdaas waxay dheeshay ciyaar wanaagsan ayay soo dheeshay, halka ee Baraja ku qabatay Barcelona Bayer. Bayerta laga cabsanaya ma ahno, kooxaha Talyaani way is yaqaaniin oo way isku celiyaan, mar qaarkood way isku adkeeyaan. Halka ay dheeshay kooxdan la yiraahdo Tottenham ayaa dheeshay. Tottenham caawa way dheeshay oo Son ayaa iska kacsanay. Wuxuu kusoo noqday waayihiisa hore ayuu kusoo noqday, maadaama muddo dheer oo hadafta ka soomnaay. Son ayaa saddex gool u dhaliyey Tottenham. Kooxda isaga ayaa waday, maya, laba gool ayuu dhaliyey. Hadda kooxdaasna asigaa u waday inay ku guuleysato koobka Ingiriiska, inay ku guuleysato ciyaartii ee kulmayeen koobka Ingiriiska, tartanka koobka Ingiriiska. Kooxda Preston North Ireland ayay kulmayeen, waxayna dhehleysay shaxda ahayd Tottenham iyo Preston ay waxay dheeleysay 2-5-3 ay dheeleysay, halka Tottenham ay dheeleysay iyadana 1-2-4-3 ay dheeleysay. Caadina ma ahayn ciyaartu. Tottenham ayaa waxay dheeshay ciyaar wanaagsan kadib markii ay ka dhalisay Son keligiis iska baashal. Kambi koowaad waan arkeenay, kooxda waxay iska ahayd mid iska caadi normal ah, balse kooxda kambi labaad ayaa waxaa soo kacay, hurdada ka soo kacay Son ayaa soo kacay daqiiqada 50 markay ahaydba, asagaa uu dhaliyay gooshi koowaad. Gooshi labaadna wuxuu dhaliyay markay ahayd 10 daqiiq kasoo gudubtay, daqiiqadii 50 69aad ayuu dhaliyay. Sidoo kale daqiiqada 87aadna waxaa uu dhaliyay Arthur Mangala ayaa uu dhaliyay.
Idaacadda Catalan ee RAC 1 ayaa daaha ka qaaday muddada uu garoomaha ka maqnaanayo xiddiga caalamiga ah ee Faransa Ousmane Dembele garabka Barcelona, kadib dhaawaca kasoo gaaray kulankii Girona ee tartanka Isbaanishka. Kooxda reer Catalan ayaa guul qaali ah kaga soo laabatay meel ka baxsan saldhigeeda kadib markii 1-0 kaga badisay kooxda ee derbiga ay iskula baxeen Barcelona, iyadoo la ciyaartay Girona, halka lagu qabtay garoonka Montilivi ee kulan ka tirsan wareegii 19aad ee horyaalka Spain. Ousmane Dembele ayaa dhaawac ka soo gaartay daqiiqadii 26aad ee taasi oo ku khasabtay inuu ciyaarta ka baxa, waxaana lagu bedelay ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Spain Pedri.
Warkeena ayaa intaas ku ekaa caawa. Haddii aad ku cusubtahay channelkeen, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Haddii aad hore u saarteen, waad ku mahadsantahay. Noo share garee barnaamijkeena adigoo like saaraysa, waad ku mahadsan tahay. Kuna sali rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.